Sidaa xog ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamadoodii ama maleeshiyaadkoodii waxay ka qaadeen in badan oo ka mida deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii culeys uu kasoo koray dhinaca iyo degmada Aadan Yabaal. Magaalooyinka waaweyn ee aan xogta ku helnay in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee jooga badi la qaaday waxaa ka mid ah degmada Masaajid Cali Guduud, degmada la yidhaahdo Biyocadde, sidoo kale waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Geelgub iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka daabuleen maleeshiyaad badan oo halkaasi joogay, waxayna ku shubeen oo ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalintii shalay ahayd dagaal culus oo ka dhacay oo bilowday aroortii hore ee shalay soona gaaray gabaldhicii maalintii shalay ahayd, deegaano xorlana looga qabsaday kooxda. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyey ciidamo kuwa deegaanka ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kasoo ambabaxay Mubaax halka la yidhaahdo oo u dhexeysa Moqokori iyo Aadan Yabaal. Ujeedada weerarkoodana waxay ku sheegeen inay ogaadeen xog ah in Al-Shabaab ay ayaga qorsheynaya inay weeraraan Mubaax. Kadibna dagaalkii Mubaax ka bilowday ayaa laysla tegey ilaa deegaano kale oo ugu dambeyntii kooxda jab xoog lagu kaarsiiyey, sababtayna inay u yeerato xubno kale oo ka mida dagaalamayaashaas Al-Shabaab ah oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin dadka deegaanka iyo khubarada dhanka dagaalka waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee macawisleyda ah ee ku sugan Shabeellada Dhexe ma ka faa'iideysan doonaan tabaryeerada kooxda Al-Shabaab ee magaalooyinka qaar sida Masaajid Cali Guduud, Biyocadde, Galgub iyo deegaanada kale oo maleeshiyaadkii u joogay ee ka rarteen oo wax yar un ay uga tageen? Ma laga yaabaa in ayaga markooda la weeraro oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya weeraraan si magaalooyinkaasi si dhib la-aana gacanta loogu dhigo, culeyska kale oo ay geeyeen Aadan Yabaal oo ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraana ay wajahayaanna uu u yaraado? Weli ma jiro dhaqdhaqaaq xoog le oo aan ognahay oo ka socda dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, marka laga reebo dhanka gobolka Hiiraan ciidamadii joogay oo dhankooda dhaqdhaqaaq bilaabay. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la xiriirna waxay sheegeen inay isha ku hayaan dagaal ka socda Aadan Yabaal iyo sidoo kale inay isha ku hayaan xiisadda gobolka ka taagan oo arrimaha Al-Shabaabka ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay la hadlaya dadweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal xoogga dalka Soomaaliya uga baxeen. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay degmadaasi uga baxeen istaraatiijiyad, deegaano badanna kooxda laga qabsaday, laakiin su-aasha ugu badan ee la weydiiyo inay tahay sababta dowladda Soomaaliya looga qabsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka mid ahaa hadalkii uu jeediyey ra-isul wasaaraha.
Wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaad hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socdo Aadan Yabaal, ay leeyihin sideeba Aadan Yabaal waa loo dhegxiraa dadku, waay see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxaa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo oon idin idhaahno: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Doorasho dadban waxay dan u tahay markii si kooban loo qeexo qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, Lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig, xilligoodii waaye. Waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, isna waa ogyahay, xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaaba yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaran u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anigu aada u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan, oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran usoo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacanaa, seen doorasho qof iyo code aan u samaysanaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmo haysaysana, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqeyno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqeyno aan baahanay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta micnan ay taraysa malaha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga oo shacabka ah ha ka cabsan. War xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga cod doono. Maxaa dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib daro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badan oo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka waxu doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin, wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaad tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo caqliga saliimkaa sheegaya, shacabkaana kaaga fiicnaan doona.
Ayagaana kaaga wanaagsanaan doona ee shacabkaaga wax usoo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anugu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday ku arkaan inaad adigu dan tahay, adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah, shacab baan noqonaynaa annaga, diyaar baan u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanagaa ku go'naa annaga, diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan? Maxaa loo diidayaa? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisano waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan ah.